Wacan wanaagsan ilahantiinba khiyaarta hawada nagala socotahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena xoogay ugu dambeeyay talkii caalamka. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo go'aan ka soo saartay kiiska Kenya lagu dilay Muqdisho, arrintii ay ka nuuxsan lahayiin shabaabka gobollada dhexe, sababta ka dambeysa beegsiga Sheegow iyo qorshaha uu bilowga u yahay, Somaliland oo ka hortimid go'aankii dowladda federaalka kuna dhawaaqday arrimo xasaasi ah, iyo weliba sidoo kale booliska uu shaaciyay khasaaraha qaraxii iyo arrin uu baaris ku hayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Sarwada muuqaalka sii sheegareeya, haddii tahay markii ugu horeysay YouTube-ka soo booqatana fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday askari ku eedeysan dilka nin ajaaniba oo u dhashay dalka Kenya, kaasoo 20-kii bishii hore ee Julaay lagu dilay agagaarka garoonka Muqdisho. Askariga la xukumay oo lagu magacaabo Xasan Cabdiraxmaan Indheere ayaa waxaa lagu helay dilka Frederick Odhiambo Owino oo kasoo jeeda dalka Kenya, kaasi oo ahaa injineer, waxaana xilligaa la dilayay uu ka shaqeynayay dhismo ku dhowaa garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale Xasan Indheere ayaa waxaa loo heysay ka tegista goobo shaqo fasax la'aan iyo inuu is-hortaag ku sameeyey dhismaha oo ka socday halkaasi. Baare ka tirsan booliska Soomaaliya oo kiiskan gacanta ku hayay ayaa ka hor sharaxay maxkamadda siday wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in Xasan dilka kadib uu baxsaday. Eedeysana Xasan Cabdiraxmaan bistoolada ayuu kor u qaatay, xabaduu riday. Sida aan kasoo qornay maraatiyaasha, xabadda waxay ku dhacday ninka Kenyaatiga ahaa, daqiiqado kadibna waa baxay Xasan, ayuu yidhi baare ka tirsan booliska Soomaaliya. Qaar ka mid ah shaqaalaha Kenyaanka ee saaxiibka la ahaa injineerka la dilay ayaa ka hor hadlay maxkamadda ciidamada, iyagoo aada uga mahadceliyey bahda garsoorka. Waxaana gashay cabsi, mana filayn in maalintan oo kale ay ku jirto howlaha garsoorka ee ciidanka. Waxaan dalbanaynaa cadaalad, waxayna gogol xaar u tahay xaq u helidda saaxiibkeena iyo hadalka jilicsanaa, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah shaqaalaha Kenyaanka. Ugu dambeyn maxkamadda oo dhowr jeer dhageysatay dacwadda ka dhankiya askarigan ayaa maanta ku xukuntay Xasan Indheere 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo magta Frederick Odhiambo Owino, taasoo la siinayo qoyska ninkaasi oo kasoo jeeda dalka Kenya. Dhanka kale ee wararka ka imaanaya gobollada dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ay sii wadaan weerarada dhinaca cirka ee ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ee ka howlgala gobollada dhexe. Diyaaradaha dagaalka oo dhanka hawada ka taageeraya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee howlgalka ka wada gobolka Galgaduud ayaa garaacaya bartilmaameedyo ku yaala qeybo ka mid ah goobaha ay maleeshiyadu kaga sugan tahay gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka iyo Turkiga ay maalmihii ugu dambeysay duqeynta ugu badan ka fuliyeen gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Diyaaradaha ayaa la sheegayaa inay beegsanayaan goob kasta oo lasoo sheego dheeraad ay ka wadaan maleeshiyada Shabaabka, xitaa markii ay noqoto dhanka gobollada koonfureed. Gobolka Galgaduud oo kale, dhulka miyiga iyo howdka oo ciidamadu ku baahayaan ayaa waxaa jira duqeymo isdaba joog ah oo laga fuliyay islamarkaana aanay warbaahintu sheegin, xitaa tan dowladda federaalka. Weerarada cirka ayaa la sheegay inay xakameeyeen dhaqdhaqaaqyadii maleeshiyada, taasi oo ay ciidamada fursad u siinaysa inay si mug leh isugu fidiyaan dhulka la doonaya in laga sifeeyo kooxaha argagixisada. Ilwareedyo muhiim ayaa sheegaya in shabaabka gobollada dhexe ay ka caawinayaan duqeymaha iyo guuxa diyaaradaha ee sida joogta ah u dul wareegaya deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale tani ayaa la sheegayaa inay khalkhal xoogle ku haysa shabaabka difaaca kaga jira deegaanada Wabxo iyo Coosweyne oo ay ka difaacayaan Ceelbuur iyo Galhareeri. Coosweyne iyo Wabxo waxay bilow u yihiin gulufka la maagan yahay in lagu soo xirigeliyay labadaasi magaalo oo shabaabku waysan iyo muddo dheer ka arriminayeen. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa shacabka ugu baaqay inay iyaga, carruurtooda iyo xoolahooduba ay ka fogaadaan dhulka ay ku sugan yihiin shabaabka la doondoonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku goodiyey in dowladdiisu ay maleeshiyadaha Al-Shabaab ka dhigi doonto kuwo beylah ah. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heer xukunka siyaasadeed ee Soomaaliya kusoo biiray 2012, kaasi oo qeyb ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ay yaaleen isbaarooyin, kuwaasi oo nidaamkiisa hore u bareeray inuu qaado dhammaan wixii isbaaro yaalay caasimadda, markaasi oo ahayd xilligii lasoo abjiray guud ahaan dhaqankii isbaarooyinkii ee magaalada Muqdisho.
Isla kale xukunkiisa hore waxaa ku suntan inay gacanta iskula tageen rag hub badan ku haystay caasimadda. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci, oo hub iyo ciidan badan ku haystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa kale oo la xasuustaa wixii uu Cabdi Nuur Siyaad kala kulmay dowladdaasi, kaasoo isna haystay ciidan hubeysan. Weliba Cabdiwaal oo dowladdaasi ka baxsaday ayaa looga daba tegay Kenya, halkaasi oo laga soo qabtay. Xilligaasi dad badan ayaa isku dayay inay qabiileeyaan weeraradii lagu qaaday Axmed Daaci iyo Cabdiwaal, laakiin Xasan Sheikh wax badan uma dhimin sheekooyinkii xilligaasi ee la isku dayay in magacyada qabiilka loo bixiyo. Dadka yaqaana hanaanka hogaamineed ee Xasan Sheikh waxay sheegaan inuu mar walba isku dayo in awoodaha hubka soo gaabiyo oo uu nidaamka dowliga hubka gacantiisa ku hayo. Si gaar ah Xasan Sheikh wuxuu u muuqdaa siyaasiga ugu la xooga badan caasimadda ee mar walba isku dayay in amniga Muqdisho maaro loo helo, taasina waa sababta ay mar walba isku dhacaan isaga iyo ragga hubka ku haysta magaalada Muqdisho. Barnaamijkii xasilinta caasimadda ee muddaxileedkiisii hore waxaa la xasuustaa inuu dhaliyay in rag badan oo hubeysnaa ay u guuraan dhanka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyaga oo fahamsan inaanay caasimadda wada qaadi karin iyaga iyo Xasan Sheikha. Haddii madaxweyne Xasan Sheikh kale xukunkiisii hore ku bilaabay Axmed Daaci, kale xukunkana waxa uu ku bilaabay Sheegow oo ahaa sarkaal hubeysnaa oo dhinaca ka degnaa caasimadda, kaasi oo ciidan ka amar qaata dhowr jeer lagu eedeeyay dhac iyo dilal ka dhacaya magaalada Muqdisho. Halkii uu maray Axmed Daaci ka sokeeye ka xigay uma badna inuu ku dhammaan doono kiiska Sheegow, balse sheekada xiisada leh waa inuu Xasan Sheikh mar kale fariin u diray ragga hubeysan ee Muqdisho jooga, kuwaasi oo ciidankooda ay marar badan ku lug yeesheen falal amni darro ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshe amni oo gaar ah u dejiyay caasimadda, waxaana 17 degmo loo qaybiyey ciidanka loo yaqaano boolis militaro, nabad sugid dharcad ah iyo booliskii la yaqaanay, taasi oo xasilisay baabuurtii qaraxyada sida ay kasoo gudbi jiray waddooyinka caasimadda, kadibna sababi jiray inay shacabka boqol boqol u dhintaan. Haddana waxaa muuqatay inay dowladda qorshaheeda ku lifaaqday hoos u dhigista ama ciribtirka ragga hubka badan ku haysta magaalada Muqdisho ee ciidankooda qeybta ka yihiin amni darrada magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka hortimid go'aanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku dhawaaqday ee ku xireyso qaar ka mid ah baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xireyso TikTok, Telegram iyo aaladda khamaarka lagu dheelay ee 1xBet kadib go'aan ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Saddexdan bar ayaa daraad go'aamiyey in dalka laga mamnuuco, inkastoo aan la shaacin goorta uu dhaqangeliyay amarka lagu xireeyay isticmaalka aaladahaasi. Shirka inta uu socday waxaa la isla qaatay xilligan inay muhiim tahay in la xiro baraha TikTok, Telegram iyo aaladda khamaarka lagu ciyaaray ee 1xBet oo saameyn nololeed ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood keenay inay nafta ku waayaan, ayaa lagu yeeray go'aanka ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdulle Cabdulaahi Suufi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in go'aankaasi aanu Somaliland khuseyn. Inama khuseeyo, laba dal ayaanu kala nahay oo mid walba iyo dowladnimadiisu gaar u tahay, marka waxayna khuseeya ma, ayuu wasiir Suufi u sheegay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka Somaliland ay sameysay xeer loo isticmaali doono dembiyada ka dhaca baraha bulshada iyo anshaxooda, laakiin aanay xidhidu xal ahayn sida ay sameynayso dowladda federaalka kadib markii ay dhibaatadooda badatay barahaasi. Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday inay xirayso aaladaha khamaarka lagu dheelay ee 1xBet, laakiin waxay diidan tahay xirida labada bar ee kale, kuwaasi oo ay dowladda federaalka sheegtay inay xirayso, taasi oo la ogeyn xilliga ay dhaqangal noqonayso. Go'aanka dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxaa si adag uga hor yimid dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan aaladda TikTok, kuwaasi oo walaac ka muujiyey go'aanka dowladda federaalka. TikTok haddii la xiro banaanbaxyo waaweyn ayaa dhacaya, dowladda ma xiri karto TikTok, dhalinyaro badan ayay nolol u tahay, arrintaasi ma aha mid la aqbali karo, ayuu yidhi Bilaal Bulshaawi oo loo garan ogyahay madaxweynaha TikTok, sidoo kalena ka falceliyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duduub, waxaa isha lagu hayaa si dhow haddii ay dowladda fulin doonto amarkeeda inay wax iska bedeli doonaan kadib qaylada ka soo yeertay bulshada isticmaasha barahaasi. Aaladaha dalka laga mamnuucaya internetka ayaa si weyn looga isticmaalaa gudaha Soomaaliya, waxaana durbadiiba ka dhalatay hadalhayn xoog leh.
Go'aanka markii uu ka soo baxay wasaaradda. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in qaraxan lagu bartilmaameedsaday xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar oo ku taala isgoyska Ifka Xalane, halkaasi oo ay barkontarool ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boolis Militrao. Gaariga uu ahaa Toyota Land Cruiser oo ay Soomaalida u taqaana Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaasi kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka, isagoo isku dayay inuu xoog ku dhaafo goobtaasi. Khasraha meesha ka dhashay waxa uu ku ekaa xaruntaasi oo ay ku shaqeynaysay shirkadda ka shaqeysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe. Afhayeenka ayaa sheegay in khasraha ka dhashay qaraxaasi uu yahay hal qof oo dhimasho ah, kaasi oo ah shaqaale ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar, iyo dhaawaca laba qof oo kale, kuwaasi oo ahaa dadka agdhawaa goobta uu ka dhacay qaraxa. Goobta hadda way xiran tahay, waxaa ku ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Iltiri oo ka shaqeynaya howlgalka sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay socoto baaris la xiriirta nooca qaraxaasi uu ka koobnaa, sida uu kusoo gaaray goobta iyo arrimo kale oo muhiim ah oo la xiriira qarxii ka dhacay Muqdisho. Ciidamada ammaanka waxay u taagan yihiin in markasta ka hortagaan dhibaatada khawaariijta gobolkooda u dhacay ee Shabaab. Waxay juhdi ku bixinayaan inay wax dhibaateeyaan. Muuqaalkiin intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigeentaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.